Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahad Ilaahay baa le tu horiyo tu dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa walaalahayaga muxsiniinta ee daafaha dunida dacaladeeda jooga ee sanad walba ciidda Ramadaan ka soo farxiya carruurta danyartaa iyo agoonta ah. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, gruub hore ayaan ciidsiinay, gruubkani waa gruubkii labaad. Insha Allah gruubka saddexaadna waan idin tusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 250 ciyaala ayaa sanadkan Ilaahay ciidsiiyey, annagu maanaan ciidsiinin. Allahu akbar, Ilaahay baa ciidsiiyey. Waxa weeyaan waxaan ka sheegayaa halkan gruub gaar baanu ugu sheegnay wixii uu soo dirtay oo boor gaaray lahaayeen. Hablahayagii awalbana soo caawin jiray oo ay u horeeyaan waddanka UK, magaalada Bristol la yidhaahdo, waxay soo direen lacag $1000. Sanad walbana way u soo diraan carruurta danyarta ah. Ururkaa waxaa la yidhaahdaa Samawade, ururkaa magaciisa saasaa la yidhaahdaa. Waxaan idin leeyahay hooyo, jasaakum Allahu khayran. Kolley ducadayada sanad walba idinku waad qabtiin, intaasoo hooyaa idiin ducaynaysa. Waxaan idin leeyahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idiin geliyo. Waxaa noo soo raacay lacagtu siday u kala horraysay baan mar walba u kala sheegaynaa. $2,000 oo laga soo diray Austraaliya, gabadh muxsinada oo Austraaliya ku nool, diiday magaceedii in la sheego, hadday iyadu keligeed soo dhiibatay iyo hadday in kale ka soo gurtayba. $2,000 waxay tiri u kala qaybiya, 1000 raashina iyo 1000 ciidda. Kunkii raashinkii websaytyada ayuu ku jiraa, waxaan jecel lahay inay ka aragto, horaan u duubnay. Kunkii raashinkii, kunkii ciiddiina halkan uu ku jiraa. Waxaan ku leenahay ukhtii fillah, sidaad u diiday in magacaaga la sheego, waxaan ku leenahay Ilaahay maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, adigana sideedda albaab ee jannada Allaha kuu furo. Haddaad keligaa soo dirtay iyo haddaad cid kale ka soo qaadayba, baaraka Allahu fiik baan idin leenahay. Waxa kale oo jira iyaguna hablo walaalahaya oo Somaliland ah. Waxaa jira hablo walaalahaya oo reer Somaliland oo muxsiniin oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Dahraan. Iyaguna sanad walba ciidda carruurta way ka soo qayb galaan, marba wixii ay u soo helaan. Sanadkan $1000 bay soo direen. Annagaa ka codsannay oo markii lacag badan aan haynin inaan 500na ciid ka dhigno, 500na ku darno raashinka. Shantoodii boqol iyagana maanta halkan ay ku jirtaa, shantii raashinkiina horaan u qaybinay, websaytyadana way ku jiraan. Waxaanan idin leenahay haddii uu diiq idinku haysto meesha aad joogtaan, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, waa maalin weyn, faraj degdega in Ilaahay idin bixiyo. Wadamada Carabtu iyagoo islaama haddana waynu ognahay inay dadka islaamka dhibaateeyaan oo ciqaamado ku dhibaateeyaan. Intiina wanaag ku haysata Allaha idin siyaadiyo, intiina dhibaato ku jirtana Allaha idinka furfuro ducadaa walaalihiin dartii. Liiska annagoo mar keliya israacinayno iska dhammaynayna, waxaa jirtay oo kale $600 oo hablo walaalahaya oo muxsiniina oo reer Austraaliya ah oo iyaguna sanad walba u soo dira ciyaalka ayaa jira isaguna. Waxaan leenahay duca ma soo koobi karno, hooyooyinka iyo carruurtaasaa idiin ducaynaysa, farxaysa. Waxa weeyaan waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran jamiican. Sanad walbana hablahaasi way ka soo qayb galaan ciidda carruurtaasi. Liiskii waxaa noo hadhay wax yar. Liiskii waxaa noo hadhay dumar la yidhaahdo ururka Cawo oo UK ku nool. Runtii waxa weeyaan ururkaasi ururkii u horreeyey ee ururkan samafalka ee Tawfiiq lacagta ciidda u bilaabay buu ahaa, laakiin sanadkan abaarihii baa xaalufiyey. Markaa $300 bay soo direen, lacag dhowr iyo 40,000 ah ayaa laga soo diray waddanka Ingiriiska oo abaaraha loo soo diray. $310 bay iyaguna ku soo darsadeen ciidda. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, halkaad ka soo saarteen iyo intaad ka soo qaadeenba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaanu ugu dambaysa liiska intaan xasuusannahay, haddaan ilowno liis dib baan ka sheegi doonaa. Ilaahay dartii hana lagu cafiyo ururka samafalka Tawfiiq haddaan nahay. Liiska waxaa noogu dambeeya $300 oo ka yimiday waddanka maxaa la yidhaha Swedenka. Inan muxsinada walaashaya ayaa noo keentay, gaar ahaan magaalada Maalmo la yidhaahdo. Hadday iyadu keligeed la soo baxday iyo hadday walaalo ka soo gurtayba, ma jecla in magaceeda la sheego. Ilaahay agtiisa ha laga sheegay in Alla intii wax noo soo dhiibtay iyo sidaanu annagu u sii dhiibnayba. Waxaan jecelnahay maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, in Ilaahay agtiisa laga yeedhiyo. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran xabaayibi, ciid wanaagsan.
Islaan kasta ilmeheeda ha kaxaysato si uuna uga hallaabin. Islaan kasta.
Carruur ayaa waday dee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan leeyahay ciid mubaarig. Annagoo maanta la ciidanaa dhammaan ururka samafalka Towfiiq ciyaalka ay ciidsiinayeen, waxaan leenahay caalamka Islaamka meel kasta oo joogtiin ciid mubaarig. Ciidda ciideeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Taqabal Allaahu mina wa minka saalix alacmaal ayaan leenahay. Gruubkani waa gruubkii saddexaad ee la ciidsiiyo ee hadda laga qabto programka. Dhammaan intii lacagta u soo dirtay iyo intii ku dadaashay inay u geliyaanba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna waan ku faraxsannahay inay ciyaalka dan yartaa ee agoonta ee aabalahayn. Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay hooyooyinka, waxaan ka mid ahay caruuraha agoonta ah haysta. Waxaan ugu mahadnaqayaa kuwaana soo ciidsiiyey ee naga farxiyey, ee carruurtii noo farxiyey, ee annaga naga farxiyey, ee mindayarka aanu nahay. Allaha ka farxiyaanu leeyahay iyaga iyo inta noo halgantay ee na siisay.